Dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo waxar kasoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteedeed wataa ili way ka soo dhacday, ishii kalena way qaraxday. Markay qaraxday xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay halkeedii bay ku noqotay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey, xalayoo kaleanoo ku shubay. Dabeedna markaan u geeyey wuxuu iga qaaday dawadii iyo warqaddii iyo jaabka gashaday. Dabeedna wuxuu idhi: "Innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saan u waday iyo say u dhacday isma laha, waxyeelanuu ismaan lahayn, laakiinse waxyeelay ku noqotay inantiiray, indhihiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo." Waxaan ku wuri: "Jisaalla khayr, maalinta iyo malqiyaamihii la qatanyey la qaawanyey iyo adeer inoo tahay," baan ku wuri. Waa agoon Asma Jaamac Cabdillaah, awoodna uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaan. Laakiin maxaa ah, calankayga iyo soomaalideeda iyo dadkaygii baan dhex joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaanan idinku salaamay.
Agaasimo guud, adoo mahadsan.
Haddaad tira maxaa dawadii Sanofi u keeni weyda ama Lilly lahayd, maada iga iibsanaya? Cabdi Maxamed iga iibsanaya. 80% dadkaaga waxba ma haystaane. Waxaan u keenaya waxay iibsan karayaan dee, qualitygeediina la eegay.
Dee taa haddii xanuunka si qaadaya ka waran?
Maxaa xanuunkii maxaad u wadataa gaadhiga? Gaadhiga waddada qaldan maraya, xaggan ku yaalla bahalkiisii, maxaad laamiga u marinaysaa? Waa qalade. Dadka daysi. Maxaa loo marinayaa dee? Isweydiiya. Maxaa loo marinayaa?
Yuusufow, xuquuqday muwaadiniintu kugu leeyihin baynu ka hadlaynaa. Maxaa kuu diidaya? Agaasimaha guud wuxuu sheegay in kootarabaan dawooyin lagu soo geliyo waddanke. Maxaa kuu diidaya inaad saa doonto dawada u soo gelin karto iyadoon lagaa eegin? Marka waxaad igu leedahay aqoonsi buu ku xidhan yahay inaan mashiinta yeelo?
Wuu ku xidhan yahay.
Waxaan u soo taagnaa horta China waa meel lagu samayn karo wax alla waxaad doontid. Qof bani aadana oo siduu u egyahay haddaad tira aad geyso, waa lagu samaynaya. Waxaad qaadanaysaa backetka kartoonka ee dawada ee Bristol ka timid UK, sideedii baad u qaadanaysaa, China tegeysa, waad geynaysaa. Anigu markaa wallahi wallahi waan qiiroonaya. Waxaan u taagnaa berigaa rooggan doonay 2014.
Waxaa jirta iminka dadka ugu waaweyn ee soo dejiya dawadu in ay hosbital la furteen. Haddana waa kii keenayey, waa kii ka keenaya ansixinayay oo xeerkiia, waa kii iibinayay farmasiyada ka iibinayey, waa kii qofka shaybaadhayey, waa kii dawada u qorayey. Heerka ay wasaaraddu bal roolka ay ku leedahay, agaasi.
Dawo magaceed buu qoray. Dawadaasi waa dawo caadiyo shirkadi leedahay. Dawadaa shirkadu leedahay wuxuu ka soo iibsaday beeshinkaasi qof farmasiya intuu meesha kala baxay agteeda ah. Dawada waxa la soo siiyey aan dawadii ahayn, dawo aan dawadii ahayn ayuu soo qaatay. Wuu ii yimid, waxaan ku yidhi: "Xaguu ka soo qaatay?" Waxaa laygu yidhi isagii qaali bay noqotay, meel kalaan ka soo qaatay. Waxaan doonayaa inaan soo koobo maanta. Agaasime, ma noo ballan qaadaysaa inaad waxaagii kombyuutar nooga soo dhigto, qof kasta meel kastaana uu soo qaato? Tan doonaya waa halkaa inaad nooga ballan qaado, insha Allah.
Marka saas ugeed anigu dareenkan qabo markasta wuxuu yahay khalad wuu jiraa aada u xoog badan, laakiin sixitaankiisii baa lagu jiraa.
Ilaa goormaa la saxaya? Sixitaanku intuu qaadanaya? Muwaadiniintu goormay xaq u leeyihiin? Miyaan la gaadhin waktigii adduunyadu casri bay noqotay la sixi lahaa ama dariiqii lagu sixi lahaa ama laga doodi lahaayoo ummaddu miiska wada fadhiisan lahayd?
Inan ka shaqeeya farmashi baa soo wacay. Waddanku maaha magaalooyinka waaweyn oo keliya, tuulooyin baa jira oo aan la gaari karin. Inankaas waxaa u timi maamo. Maamadaasi waxay ahayd maamo pregnancy ah. Waxaan ognahay dadka ugu nugul.
Yani Hooyo uur leh.
Hooyo uur lahaa. Maamadaasi waxaa jira dawooyin aanay qaadan karin wakhtigay uurka leeyihiin maamooyinku. Inankaasi wuxuu ka baqayaa shaqadiisa inuu ku waayo, inuu waxa weeye dawadii khaldanayd uu bixiyo, inuu ku waayo, yacni aqoon mala hebel.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud. Waxaan ka yar sheekaynayaa un qiso yar aniga iga dhacday cisbitaalkuda ku yaalla magaalada Hargeysa 2019-kii. Abaar 4-tii subaxnimo ayaan xanuunsaday oo xanuun markaa kadiisii igu soo booday. Dhakhtaradii private-ka kii ugu dhowaayey markaa la islahaa waa dhakhaatiirta ugu waaweyn ayaa la igeeyo. Magaciisa waxba sheegi maayo, lakin cusbitaaladii ugu waaweynaaye. Markaa xanuunkaygu wuxuu noqday in dhagax uu kelida galay.